Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha badan oo halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV iyo nooga barateen hadda oo kale inaan hawada ku kulanno. Daawadayaal, siday caadadeed barnaamijkeenna waxaan ku bilaabanaa warka madaxdiisii. Maalinta xasuuqa Ogaadenya oo laga xusay magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Lix arday oo laga qabtay magaalada Jigjiga oo lagu xiray jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Qoraxe ee Ogaadenya ayaa sheegaya in laba wiil oo shacab ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku qabteen magaalada Qabridahar, meel la geeyana aan la ogeyn. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Siisi oo booqasho ku tegay waddanka Kenya. Haatan waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fisan iyo weriye Cabdiwaaxid.
Waxaa ka socda Geeska Afrika isbeddel ballaaran oo la rabo in meesha looga saaro nidaamka cadaadiska ah ee TPLF. Waxaa socdaal kala duwan ku kala bixiyey guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana wadamada Suudaan, Kenya iyo Jabuuti, madaxweynaha waddanka Masar, Mudane Cabdifataax Asiisi. Socdaalkiisa ayaa kusoo beegmay iyada oo ay isku maandhaafsan yihiin labada waddan ee waddanka Masar iyo Etoobiya. Ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo kuwa Liyu Booliska ah ee ka hoos shaqeeya ayaa Arbacadii lasoo dhaafay kasoo qabtay lix wiil oo arday ah oo wax ka baranaysay meesha uu gumaysiga u yaqaano oo jaamacadda Jigjiga. Lixdaas arday ayaa la qabtay iyagoo dhex jooga ardaydii kale, waxaana xarunta dhexdeeda ka dhacay buuq kadib markii ay ardaydu ka gadoodeen lixdaas arday oo bilaa sabab loo xidhayey. Maalmihii Arbacadii, Khamiistii iyo Jimcihii ayaa la waayey meel la geeyey lixdaas arday, waxaana la helay shalay oo Sabti ahayd iyagoo aada u dhafoor xun, diif badanna ay ka muuqato. Kadib markii la hor keenay maxkamad ku sheegta magaalada Jigjiga, waxaa islamarkiiba loo dhaadhiciyey jeelka weyn ee Ogaadeen. Maalinnimadii Axadda waxaa magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya ka qabsoomay xaflad weyn oo lagu xusayey maalinta xasuuqa Ogaadeeniya. Xafladan oo ahayd mid ay ururka OYSU Gaarisa qabashadeeda iyo qabanqaabadeedaba lahaayeen ayaa maanta ka qabsoontay, ayaa maalinnimadii Axadda ka qabsoontay hoolka weyn ee oo ku yaala gudaha magaalada Gaarisa, waxaana kasoo qayb galay dadweyne aada u badan oo isugu jira xubnaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee Gaarisa iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba wacdi diini ah iyo aayado Qur'aana kadib, waxaa kulanka laga soo jeediyey warbixin dheer oo ka warramaysa xasuuqii Ogaadeeniya ka socday ama ka socda muddada dheer iyo qaabkii uu xasuuqaasi u dhacay, waxaana intii warbixintu socotay jawiga shirku uu noqday mid aada u qasan oo murugo leh. Oo magaalada Qabritaar waxaa laga qabtay laba wiil oo ka mid ah dhalinyarta magaaladaas, kuwaas oo ciidamada gumaysiga iyo kabaqaadayaasha Liyu Boolisku ay ku qabteen horraantii isbuucan. Labada wiil oo la kala yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh iyo Muxiidiin Aadan ayaan la ogeyn muddadaas isbuuc ah waxa ay ku sugan yihiin geeri iyo nolol midna. Waxaa laga baadigoobay dhammaan jeelasha uu gumaysigu ku ciqaabo shacabka rayidka ah ee Ogaadeeniya. Halkaad warkaasna kala socotaan, daawadayaal, waa LHTV.
Hayaan wayabsudu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu'i, xumaan baana carabkooda ka buuxda. Wawaduu loo takfuruuna, gaalnima idinla jeclaan lahay. Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dima, mu'min uma fiiriyaan, ugumana tudhaan qaraabo iyo tolnimo midna uguma tudhaan baa laleeyahay iyo naxariistoona. Ikhwaani, waxaan jeclaan lahaa mawduucaas su-aashiisa intaana toos u dhexgelin wax yar inaynu dib u yar noqono ayaan jecel lahay, maxaa yeelay qisaska ayay ummaddu wax ku fahamtaa. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun wakadalika naqusu calayka min anbaa'i rusul. Ilaahay subxaana watacaala qisas badan buu Qur-aanka ku sheegay si wax loo fahmo. Waxyaabaa yaraan rabnaa intii u laabana waxay tahay, ikhwaani, waxaan la wada socnaa dhammaanteen 1884-tii waxaa dhacay shirkii Baarliin, wuxuuna ahaa kii loogu talagalay in lagu qaybsado Africa oo Soomaaliya qayb ka ahayd. Waxaa dhacay 1887-dii miilaadigu markuu ahaa ixtilaalkii lagu qabsaday magaalada Herar, dowladdii uu soo dhisay Imaam Axmed Guri ugu dambeyntii lagaga qabsaday. Sida oo kaleeto 1893-dii miilaadiga waxaan la soconnaa in la qabsaday laga soo bilaabay Herar ilaa Qabri Bayax laga soo gaadho Jigjiga duleedkeeda ku taalla, ilaa soonkankada loo yaqaano Fiiq lagu qabsaday, gobolka loo yaqaano Fiiq lagu qabsaday inta isku fadhigeeda. 1948-dii waxaa la qabsaday dhulka intiisa badan ayaa la qabsaday, waa gobolkan aynu naqaano Soomaali Galbeed, intiisa u badan baa la qabsaday. Waxayna waktigaasi ku beegnayd markay Yuhuudda Ingiriisku u gacangelinaya wadankii lagu yaqaanay Falastiin ee muslimka ahaa, iyo tana isku wakti ahayd iyaduna. 1955-tii Waxaa gacanta lagu dhigay gobolka loo degaanka lagu yaqaana Hawd oo dhaqa dhinaca koonfurta waqooyi dhaca, dhulka weyn ee waqooyiga Hargeysa koonfurteeda dhaca, dhulka ayaa Xabashi lagu wareejiyey. Kaasi waxa weeye ixtilaalkeenii waddankeenii Soomaali Galbeed la odhan jiray ee shacabkeenii muslimka ah ee abiga ahaa ee lagu ixtilaalay. Waxaasi waa wixii waktigaa hore dhacay. Dadka waktigaa la qabsaday taariikhda 1955-tii, waa 5 sano ka hor xorriye ku-sheegii Soomaaliya beenbeenta ahaa ee la yaabaneen awaaniintu ay la yaabaneen iswadeen gaalka kaadiriya daarta kii galay waxba isma doorshaan kuway lahaayeen. Waktigaas horta 5 sano ay kasii horreysay ixtilaalka waddankeena gacanta lagu dhigay. Dadkii waktigaa la qabsaday maanta sidee loola dhaqmaa? Su-aashu waxa weeye, war maalintaa shacabkeenii Soomaaliyeed ee gacanta lagu dhigay Soomaali Galbeed maanta sidee gaal ula dhaqantaa? Wax fiir waxa maantada ka dhacay weeyaan. Waddanka waxaa ka socda dil bilaa maxkamad ah, waa qodobka koobaad. Waddanka waxaa ka socda xoolaha oo lala wareego ayadoo loogu marmarsoonayo xoolahani waa kootarabaan. Kootarabaan maxay ka dhigan tahay? Qof kasta oo dawladda aan ka haysanin warqad canshuurta lagu canshuuray, xoolo awoogaana urugoyn karin ay tahay warqadda canshuurta siinteeda keliyata, qofkaan warqadda haysanin kama soo qaadi kara Hargeysa oo u muuqata, Dhagax Buur ma keeni kara, Qabidaar ma keeni karo. Intuu Muqdisho ka qaado Godayda inoo muuqato Qallaafa ma gaadhsiin karayo. Intuu ka qaado Wajaale Jigjiga ma geyn karo, Boorama intuu ka soo qaado ma geyn karayo meesha lagu magacaabay Dirdhabo. Hadduu geeyana waa kotarabaan baa laleeyahay, saasaa lagula warwareegaya. Waxaa lala wareegaa guryaha maguurtada ayaa lala wareegaa, mumtalikaadka oo dhan baa lagula wareegaa. Waxaana loogu marmarsoodaa wuxuu qofkani taageersan yahay waa shiftay baa la yidhahdaa. Shiftay maxaa ka dhigatay? Macnaha waa mucaarad. Dadka waxaa la geliyaa jeelal mu'abad ah oo madaxaha ku furta ah, iyada oo loo aabayeelayn, maxkamadna aan la soo marinin. Dadka barakicin ballaaran ayaa lagu hayaa, siiba degaanka muslimka ee Soomaaliyeed ee asalka ah, booskoodiina waxaa la dejiyaa kiristaan. Tusaalena waxaa idinku filan hadda meesha inoo muuqatay ee Goday abiyo xidheenka weyn ee loogu talagalay webigan Shabeelle in Soomaaliyaba laga jaray gebigeeda. Qorshahaas wata Ilaahay baa dhaafiyey. Webigan Soomaaliya u imanaya ee Shabeelle lagu magacaabay gebigiisaba in la jaray ku talagashay, Goday baana laga gooyey. Dhul intaasu 20 kilomitr, 20 kilomitr ayaa isku weer laga dhigay, war biyo xidheen ah laga dhigay. Wartaa biyaha ku dhacaya beeraha laga furtay dhammaan dadka la dejinaya waa kiristaan. Reer Godayna waxaad moodaa dadkii bishiya malaria hayso, halkaas ayay fadhfadhiyaan ayagoo indhaha ka dhowraya. Waxaana leeyihin idinku ehel matidina ka leexda ayaa leeyihin, mana la taaban karo. Ayagaan taaban karin, jawadaha hubaysan baan taaban karin. Waxaa waddanka ka socda dagaal wadareed aada u ballaaran, waxaana loogu marmarsoodaa qofkani wuxuu taageersan yahay jabhadaha dhaqdhaqaaqa gobolka ka wada. Ma ahe aab buu u yahay, walaal buu leeyahay, adeer buu u yahay, ma ahe xubin kuwa wuxuu xataa walaal, wuxuu walaal u yahay qof xubinka ah ayuu walaal u yahay. Intaasaa loogu marmarsoodaa dagaal wareerka. Tusaalena waxaa idinku sugan meesha duleedka u ah magaalada Dhagax Buur ee lagu magacaabo Gunagado, hal guddoomiye kuwan jabhada qomiyaadku ay ku dileen oo meesha lagu magacaabo. Welibana kolkiisa horeeto nin akhyaaro aan aqaanay, aad iyo aad akhyaaro abu ahaa oo jihaadkii hore ee mujaahidiinta itixaadka ah taageeri jiray. Ma aqaano wuxuu ku aqbalay inuu guddoomiye gaal noqday in lagu qasban, la adri, laakiin haddii xarar la dhulku waa waasix miskaga cararo. Ninkaasay kuwan jabhadaha sheegay ay dileen. Markay dilaan Amxaaradii intay soo duushay, wax allaala wuxuu ninkii la dhashay ee qaraabo ahaa ee degaanka ku noolaa, wax allaala wixii adha 70 qof baa la iskor saaray oo meeshaa lagu dilay. Waxaa taas kuu tusinaysaa waa dagaal wareedka maalin walba ka dhacay dalka gudihiisa, qayb bay ka tahay, waa un hal tusaale, maalin walbana waa mutakarir. Waxaa gobolka ka socda xoolaha reer baadiyuhu dhaqdaan ee loo yaqaano adhiga iyo lo'da oo reer baadiyaha lagala wareego. Waxaa la leeyahay adhiga 15 neef baa kaagaga filan, loodana 3 neef baad u baahan tahay, neef looda ku cadaysato, sacad caanaha kaga cadaysato iyo laba dibi oo beeraha ku qodato ayaa kugu filan. Waxaa laga maarmaan carruurtaada wax kuu baraynaa, adigana waxaa weeye iskuul baa lagugu darayaa. Haddana kalaygan biyaha lagu soo qaadaya wax ka qodaysaa webiga Shabeelle si dhul beereed la lagugu sameeyo, deegaankaasaad degaysaa, labada dibi beerta ku qodo, sacana ku cadayso, loodana arigana 15 neef kala socon, inta kaleeto dawladdaa kala wareegaysa, xoog baana lagaga qaadanaya. Waxaa waddanka ka socda wax loo yaqaano in si toosa loo istidaabsado dadka culimada ee ehlu tawxiidka iyo ru'asaa'ul cashaa'irka, salaadiinta iyo ugaasyada iyo dadka aqoon-yahanka iyo qof kastoo caqligiisa uu nabad qabo. Tusaalena waxaa idinku filan, bal xataa culimo kaleba iska daayin, hogaamiyaalkii soo maray, hogaamiyihii ugu horreeyay laga doortay Goday, magaciisa hadda ma ay ragga yaqaana la weydiin doonaa, gacantooda ayay ku dileen markay xukunka qaadeen. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha waddanka ka socda in dadka la kordhigay canshuur aad iyo aad u qaali ah, gaar ahaan ganacsatada.
Ganacsatada dukaankaa loo imanayaa sanadku markuu soo wareego, saasaa loo fiirinaya. Waxaa leeyahay xoolaha kuu yaalaayey qiyaas ahaan intaasuu noqonaya, kala baro badh lagu soo wareeji baa laleeyahay. Macaashul macaash baa lagu magacaabaa, asnada dowladdaana lagu shubaya. Reer baadiyaha xoolahooda ari iyo lo, geel iyo wuxuu doonaba ha ahaadee, calaa neef baa loo tirsanayaa. Neefka bawna neefka ugu hooseeya ayaa 10 riyaal oo Itoobiyana lagu qoraa. Saasaan hadda laga geelo oo kale waxaa laga qaadaa calaa sanad 50 riyaal oo Itoobiyana laga qaadaa. Waa hadda wax socdo weeye, wax maalmo hore laga yimid. Gobolka waxaa ka jira damsu alhawiya waalqiyam wa ikhfaau tadayun alislaamiy. Dadka hawiyadaa laga baabi'inaya, qiyamkaa lagala dagaalamaya, waxaa lagala dagaalamaa tadayunka iyo diin islaamka ayaa lagala dagaalama. Maalin waxaa liiga sheekeynaya gobolkan Baale agteena ah, nin baa wuxuu soo kor istaagay xabashi ah, nin macallin oo dugsi quraan dhigaya, kolkaasuu korka ka akrinaya ilmahaasa aayad ku dhawaaqaya, waa u sheegaya, kanuu u sheegaya, kanuu sheegaya. Wuxuu yidhi waxaan uu daldalaya waa maxay baa layidhi. Gaalka waxaan uu daldalaya waa maxay? Kolkaasaa yidhi waa qur'aankii oo intanoo arday nin walba wuxuu ka hadla korku ka hayaa halkiisagoo fadhiyo dugsiga qur'aanka dhex fadhiyo baas ku taxay. Waxaa ku tusinaysaa sida shareecada islaamka iyo muuqaalkeeda iyo astaamaha diinta loola dagaalamayo. Intaasoo dhan waxaa isku xogsatay. Waxaa gobolka laga sameeyey hogaamiye ciidan baa laga sameeyey lagu magacaabay ciidan dagaaneed oo Malaysia la yidhahdo, ciidan Liyu Bolis bay ku magacaabeen. Nimankaa New Boliska lagu magacaabo ee maxalliga iyo wax akhlaaqay leeyihiin ma jirto. Xataa wax kale iska dhaafa, neefka arigay gowracanayaan waxay ku gowracdaan Etoobiya ha midowdo, diin horta halkaasi ka joogaan, Etoobiya ha israacdo ayaa lagu gowracaa. Nimankaasi waxay burburiyaan wax alaala waxay doonaan, waxay dilaan wax aliyaala waxay doonaan, waxay kufsadaan gabadh aliyaala gabadhay doonaan, waxay boobaan wax alaala waxay doonaan, waxay xidhaan wax aliyaala waxay doonaan. Qofku markuu qabaa'ilku ay qayriyaan oo shakaawaadka iyo dacwadu ay farabadato, dadka waxaa lagu dejiyaa haa dhib ma laha, ma idin dhibeen, keensada wiilashiina ha idinka difaacaan oo ciidanka ha idinku biiraan. Waxaa la iiga sheekeynaya magaalada lagu magacaabo Sagag iyo meesha lagu magacaabo maxaa idiin soo qabo Dhagax Madow iyo ahayd, ma aqaan wax noocaasoo kale ahayd, Sagag agteeda jaar magaalo jaar la-an. Maalinood waxaa la ii sheegayay oday nin aabihii buu ka sheekeynayay, wuxuu yidhi aabbahay baa loo yimid buu yidhi. Waxaa lagu yidhi wiilkaaga wiil booliska ku soo dar. Kolka wiilkii diiday, wiilkii baa la qabtay, fartuu qaadaba waa la jebiyey. Kolkii la jebiyey gurigii odaygu ku jiray waa la qufushay, geeliisiina ciidan baa loo diray, wiilkiina warqad baa la kordhigay laleeyahay markuu bogsado warqaddaa ha qaato, ciidanka lambarkaasu kaga jiraayo. Xoolihii waa lagala wareegay, gurigiina waa lala wareegay. Odaygiina waxaa lagu yidhi wiilkaagu markuu bogsado hadda adu dhakhtarso, hadhow markuu bogsadona lambarku ciidanka kuriya u sheeg ha naga daba yimaado. Waddanka waxaasaa ka socda. Taasi waa ta mataqaanaa ciidankan hadda ay ku hayaan, waana waxyaabaha lagu dejinay. Waxyaabaha takdiirka loogu sameynaya waxaa ka mid a laamiga laga soo bilaabay meesha lagu magacaabo Herar, kolkaasaa waxaa la keenay meesha lagu magacaabo Qalaafo. Mashruucaa dhan ee la qaadanayey waxaa qaadatay naagti Mele Zanaawi uu qabay baa dhaqaalaha qaadanaysay. Waddankan Soomaali Galbeed lagu leeyahay dhan waxaa suuxiyey laami baa laynoo sameeyey, telefoonaa laynoo furay, waaba intaasoo keliya taan. Waxaan leenahay kuwaasi waa walaalihiin, waxaana lagu magacaabaa walaalkaa nin dilay adiga geed kuguma, adiga har kuguma jiido. Hadday taasi ka socoto gobolka innaga inoogu xiga ee inagu aynu lahayna Soomaaliyeed, maxaynu ka filaynaa marka maanta Bakool inay ka dhacaan? Maxaynu ka filaynaa marka inay ka dhacaan? Maxaynu ka filaynaa Muqdisho inay ka dhacaan? Miyaynan ahayn Muqdisho kii gacantooda gashay mujaahidiintu uga soo baxeen 2007, 2011-ka? Miyayna ilaa waqtigaa gacanta ciidamada Afrika ayna ku jirin? Maxaa maanta basaska loo rasaaseynaya rakaabka ay saarayin? Marka 2012-ka iyo 12-dii miyaan laga soo mujaahidiintu ayna ka soo bixin oo ilaa waqtigaa ayna Afrikaanku gacanta ayna ku haynin? Maxaa hooyooyinka beeraleyda ah iyo ninka mataqaana hooyada cawska doonatay webiga ka soo qaadaysa, biyoolaha iyo dadka mataqaanaa yaanyada iibinaya iyo hooyada iyo aabbaha cutushka ah ee birimageydada ah, maxaa loogu leynaya? Caalamkiisu muxuu uga aaminsan yahay? Maxaa Bakool loogu leynayaa dadka jamaahiirta ee mataqaanaa mujtamaca dagaal wadareedka, xasuuqa wadareedka ah maxaa loogu samaynaya? Walaal aan la hadlay dara shalayta aan la hadloon ku yidhi isagoo meelaha jooga, bal walaal iiga waran dadka laleeyahay waa la xasuuqay, say waxu jiraan? Meesha wax lagu xasuuqaya Waajid bay u muuqataa. Waajidna waxay gacanta ku haystaan, aynu la soconnaa 2013-dii bay gacanta ku 2 sano kaamina gacanta ku hayaan. Meesha 30 kilomitr jirta ee dadka lagu xasuuqayo, wuxuu igu yidhi ciidamaha waddanka kusoo yaacaya, ciidankaasi cidan miyaana ciday soo gaadhaanba way dilayaan. Markay shacabkii laayaanay ka tagaan dadkoodii, markay sabar wacdaan ay dhahaan war dad baa la laayay, balkaalaya aan duuganay, anteenada la soo duminaya, waa loo soo gurguranaya, dadkii qabriga kor taagnaabaa gebigoodu haddana baas la marinaya.
Waxaan leenahay walaalayaalow, fasaciidu man wucida bikayri baan leenahay. Kuwaas maxaa loo laynayaa? Ummadeenna Soomaalida ee shacabkee bermigelada maxaa loo laynayaa? Waa muslimiin baan leenahay, waa awlaad saxaaba baan leenahay, waxaan leenahay waa ummahaat lmujaahidiin baan leenahay, waa akhawaat lmujaahidiin baan leenahay, gaaladay naceen baan leenahay. Mujaahidiinta meesha joogaan bay usoo cararayaan. Taas ayaa keentay in dadkeena loo laynayo. Waxaan leenahay dadkeenu ha ka waantoobaan foorarka ay fooraraan, hana u diyaar garoobaan. Waxaan mataqaanaa maa ukhida bilquwati laa yustaradu ilaa bilquwa baa lagu magacaaba. Wixii xoog lagaga qaatay xoog mooye wax kale laguma soo ceshado. Mataqaanaa sharaftii iyo hibadana laysma siiya, waa lasoo dhacsaday. Sharafteenna aan dhacsano, diinteenna aan u istaagno, mujaahidiintana aan garab istaagno. Sal Allahu ala sayidina Maxamed.
Jidhka xididadiisiyo xubnihiyo halbowla isku way gubanayaan. Joogtada xasuuqa markan dib u xasuuste. Jidhka xididadiisiyo xubnihiyo halbowla xisku way gubanayaan. Joogtada xasuuqa markan dib u xasuuste. Taariikhdii xumaydeen xaadirka uu ahaaye, dhallinyaradu xayn xayn u xaqeen gumaysigu xanuunkeedu yimaaday. Taariikhdii xumaydeen xaadirka uu ahaaye, dhallinyaradu xayn xayn u xaqeen gumaysigu xanuunkeedu yimaaday. Xajo ugubna maahe madyahay xornimadoon, xakar baa u yaale xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama. Xajo ugubna maahe madyahay xornimadoon, xakar baa u yaale.
Dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Maxamed Cabdi Yaasiin Diirana, ayaa waxa uu wareysi siiyey wariye madax bannaan, wareysigaasoo taabanaya waxyaa meelo badan ee daawadayaal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray, mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah. Waxaan uga hadli doonaa arrimaha la xiriira jabhadda ONLF ee xoreynta wadaniga ah ee Ogaadenya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ee ONLF waxay halgan dheer ku jirtay muddo dheer oo 30-meeyo sano ah, waxaana ay ka mid tahay marka la eego jabhadaha ugu waaya aragsan ee la dagaalama gumaysiga Xabashida ee haysta dhulka Soomaaliyeed. Burburkii ku yimid dowladdii dhexe ee Soomaaliya, inkasta oo ay garab weyn halkaasi ku weysay jabhadda, haddana waxaa cajiib ah in ay halgankii halkeedii kasii waday oo ilaa maanta ay taagan tahay si ay u xoreyso dhulkeeda. Tusmadan arrimahaasi ayaan uga hadli doonaa. Waxaan kaloon ka hadli doonaa maxaa guulo ah oo ay gaartay jabhadda ONLF iyo sidoo kale caqabadaha ay kala kulantay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya marka laga yimaado maamulada qabaliga ah ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa marti igu ah oo barnaamijka maanta igala qayb galaya Maxamed Cabdi Yaasiin oo ku magac dheer Diirane, waa xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Xoreynta Wadaniga ONLF, waxaana uu ku sugan yahay magaalada London. Maxamed, marka hore kusoo dhawow Ha Noolaato.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Ayaanle iyo Ha Noolaato, waan ku dhowahay.
Adeer, waa ku faraxsanahay inaan kula kulanno, waxaanan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Su-aasha ugu horeysoon jecelaha inaan ku weydiiyo waxay tahay, sida aad ka warqabto, xoreynta dhulka Ogaden ama Soomaali Galbeed waxa uu ka mid ahaa mabaadi'dii waaweynaa ee asaasiga u ahaa qarankeenna iyo sidoo kale himiladii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, laga soo bilaabo markii qaranimada la helay 1960-kii ilaa markii ugu dambeysay ee dowladdu ay dhacday. Maxaa mabaadi'daas iska bedelay ilaa inta aad ka warqabto ilaa hadda?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ayaanle, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka Ha Noolaata iyo adigaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa fursadan aad na siiseen, ka ONLF ahaan iyo ka Maxamed ahaanba. Mabaadidii asaasiga ahayd ummadda Soomaaliyeed damiirkeeda iyo soomaalinimadeeda guud ahaan waxba iskama bedelin. Waxaa keliya oo isbedelay dhalan roggii iyo dhimashadii ummadda Soomaaliya dowladnimadeeda ku dhacay, dhibkii soo gaadhay oo kale unbaa soo gaadhay. Dhibkaa wixii iska bedelayna qadiyadii iyo mabaadidii ummadda Soomaalida runtii in la eg buu iyadana dhib u geystay. Marka dhibaatada Soomaali ku dhacday unbaa halganka laftiisa iyo qadiyadana ku dhacday, laakiin lama odhan karo hadda ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay maamul goboleedyada iyo dabadhifyada Etoobiya ummadda Soomaaliyeed bay matilaan ma odhan karno. Qadiyadda beerka iyo wadnaha ayay ummadda Soomaaliyeed weli kaga taallaa.
Waxaan ognahay dagaalkii 1977-kii dhex maray Soomaalida iyo Xabashida in naf iyo maalba lagu waayey, oo xoreynta dhulkaas darteed ay Soomaali dhaqaale iyo nafba ku bixisay. Waxaa la sheegaa in dadweynihii Soomaali Galbeed ku noolaa qaarkood ay u arkayeen in la qabsaday oo dowladdii Soomaaliya ay qabsatay deegaanka. Arrintaa maxaad ka sheegi kartaa?
Run ahaantii arrintaasi dadku waxoogaa distortion bay ku sameeyaan. Khaladaad dhacay way jiraan. Khaladaadka dhacay waxay ahayd barnaamijka dagaalka lagu galay wuxuu ahaa barnaamij dowladdii Soomaaliya keligeed ay qaaday. Barnaamijkii hore ee wadanka iyo ummadda iyo jabhaddii WSLF ee dagaalamaysa ay ku gasheen wuxuu ahaa barnaamij gobonnimo doon oo xoreyn wadanka ah yuu ahaa. Isagoo marka labadii barnaamij oo dowladda Soomaaliya haba maalgelisee, dulka imaatinkii dad waxaa jiray u arkayay dhibaatooyinkii markii dambe halgankaas ee runtii dhaawacay ee guushii hakiyey inay farsamo ka dhacday dagaalkii jamhuuriyaddu soo gashay inay qeyb ku lahayd. Waxay aaminsanaayeen haddii dagaalka loo dayn lahaa jabhadda, lagu taakilayn lahaa ummadda Soomaaliyeed xooggeedina sidii uu ku galay uu ku wadi lahaa, in guusha la gaari lahaa, ayna timaadeenna cadowgii badnaa ee ka hor yimid guushii la rabay in la helo. Waxaa loo sababinhayay oo laga dhigayay hadday jamhuuriyadda Soomaalida xooggeedii haddayna gelinin, cadowgii badnaa ee guusha hankaakiyey ee hakiyey ee guusha jabiyey ma uusan dhasheen. Arrintu saasay ahayd, laakiin looma arkaynin qof kasta oo Soomaali ah inuu guusha doonayo unbaa loo arkayay. Maxamed Siyaadna waxaa loo arkayey inuu guusha doonayo, laakiin gacantaada ku dhali ay ku weyneyd.
Marka gacantaada ku dhalidaasaa waxoogaa waxaa la dareemayey inay farsamo ahaan inayna mataqaanaa ka fiicnayd in gamcaha kale lagu dhaliyo si aan cadowga badan loo abuurin.
Dadka qaar marka deegaanada ku noolaa, ma waxaad leedahay uma arkaynin sida la sheego, umaysan arkaynin in Soomaaliya looga soo duulay oo dowladda Soomaaliya dad ka mid ay qabsadeen?
Sidiisaba dadka dadna waa iska shacbi leymaana, dadna waa dadka wacyiga leh. Dadka wacyiga leh si kastaba ha ku timaadee dhulkii oo la xoreeyey bay u arkayeen, dhulkii oo la xoreeyey iyo Soomaaliya oo israacday oo xoreynaysa u arkayeen. Laakiin guusha gaadhitaankeeda iyo midho dhaliskeeda walwal baa laga qabay, oo waxaa lagu taliyey Maxamed Siyaad, dad badan baa ku taliyey. Anugu civil serviceki markaa jiray baan ahaa, wasaaradda waxbarashadaan u shaqeynayay. Boorame anugoo Camuud macallinka ah ayaa Xamar inaan la ii bedelay. Ma aanan Xamar ka aadina, gudahan galay. Bishii Abril 1deedii baan jabhadda u tegay. Dadkii khilaafsanaa baan ahaa ciidanka Soomaalida inuu toos soo galo, laakiin Soomaaliya iyo awooddeeda iyo lacagteeda awalba waa kusii dagaalamaynay, oo dagaalka socday Soomaaliya baa waday ee wax wadanka keligii iyo dadku watay ma ahayn. Marka farsamadii hore isku socday baa fiicnayd, aaminkeedaa jirtay. Idan waxaa dadka qaarkii dareemayey inay dabaca iyo lexjeclada ka badatay anaa dhalin hayada ah inay dhibaato keentay, laakiin qabsasho ma jirin dareen ihi.
Ma dhihi waayahay, ma dhihi karnaa marka dowladdii Soomaaliyeed iyo siyaasaddii dowladdii dhexe ee Soomaaliya way ku degdegtay xoreynta dhulka Soomaali Galbeed, oo waktigaas shacabku diyaar uma ahayn inay xornimo macnaheeda gartaan?
Anugu arrintaa ma waafaqsani. Waxaan leeyahay waxay ku degdegtay dagaalka gelidiis iyo weerarka, laakiin xornimo doonka ummadda Soomaaliyeed weligeedba waa u bislayd. Ee qaabka laakiin xornimada loo doonaya inuu ciidanka iyo militariga iyo normska u yaala dowladaha caalamka ee ah dowlad xuduud ka gudubta dowlad kale u dagaalgashayda tafsiirka loo bixinayo inayna dhicin baa dadku doonayay, ee u dhacdo dad dhulkoodii la gumaysto oo Soomaali ah, dowladda Soomaalida walaalahoodna ay gacan siinayso oo sidaa ku xorooba.
Laakiin dhulkan maqan ee Ogaadeniya Soomaaliya uma aragto dhul xuduud kala ah ee waa dhul iyada ka maqan, sooma?
Soomaaliya saasay u aragtaa. Marka laakiin waaqic baa jiray, maxaa yeelay xuduudan xuduud hadda sidaad ogtihiinba qeybta waqooyi oo Ingiriisku wax ka jeexjeexay mooyeen, inta kaleo dhan xuduud maba jirtaba. Yoomina haada ninkii yidhahda xuduud Soomaaliyeed baa jirta oo Etoobiya dhulka haysata oo sharci ma jirto. Waa dhul waxaa la dispute area la yidhahda sideedaba maalinkan aan joogno.
Dhul lagu muransan yahay.
Dhul lagu muransan yahay wey, laisku haysta wey. Marka waxaa weeye mayna jirin, dadku waxaa loo arkayey dadka Soomaaliyeed xornimo doon buu kulligii wada ahaa. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xornimo doon bay ahayd, laakiin farsamada iyo adduunka caalamiga shuruucdiisa in lagu ilaaliyo ayaa runtii la door bidayey oo goonidoonka uu dhulkiisa xoreeyay. Hadda waxyaalaha dhibaatada keenay bay maaragtay ka mid tahay. Masalan waa dhibaatada Kashmir oo kaliya ka dhacday. Kashmir ciidanka waxaa gala mataqaana Bakistan, Indiya, Bakistan meel isku haystaan bay marka meesha noqotay. Laakiin Kashmiriyiintu dadka waxay doonayaan inay mataqaana iyagu ay goonidoonkoodii ay wataan sidaa dhulkooda ku xoreeyaan, waana sida farsamada loo baahan yahay.
Waayahay, maxaa dhibaato ah oo jabhadda ONLF iyo shacbi weynaha Soomaaliyeed ee ku nool dhulka Soomaali Galbeed ka soo gaaray burburkii qarankii dowladdii Soomaaliya?
Aad iyo aad baad ayaan loo mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal aad runtii muhiim u ah. In yar markaan dib ugu noqdo, xabadda hadda maanta ka socota dhulkaas Soomaaliyeed Etoobiya gumaysato waxay bilaabatay tan hadda u dambeysa ONLF bishii Abril 20-keedii 1994-tii. Maalinkaas sababahay ku bilaabatay iyo waa duruus kaleeto, hadda ma geli karayno. Laakiin aada situationka xaaladda markaa jirtay xaalad aada u adag ayay ahayd. Xaaladda Soomaaliya oo dhan qaxooti bay ahayd, civil war baa ka dhacay. Dadkii reer Ogaadenya u qaxay Soomaaliyana markaasay dhulka iyagoo riteeni ah ay ku soo noqdeen. Xilli dagaalku in la gala ay aada u adag tahay, Soomaalina Addisaba looga wada yeedhayo, qabiil qabiil isu laynayso, xabadduna inay bilaabatay waa lagu khasbanaaday. Haddaan soo koobo, waxaa ONLF saxiixa la yidhi waddankan Soomaaliyeed Ogaadenya inuu qeyb Etoobiya kamida inuu yahay saxiixana la yidhi. Anuu guddoomiye ku-xigeenkii markaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenyaan ahaa xilligaas. Waxaan yidhi, ma waxaan saxiixi karnaa maanta dalkii Soomaaliyeed ee ilaa intaasoo dhan loo soo dhimanayay miyaan inagu saxiixi karna, inkastoo ayna sharci noqoteenba, laakiin miyaan qaadi karnaa foolxumada? Waa maya. Xabad bay noqon soo maaha.
Maxaan tabar leenahay? Waxba ma haysano. Xabadda inaan gallo yaan dooranay marka oon dhibanno marka intii aanu horta diiwaanka taagelin lahayn. Waxyaalihii ugu horreeyaan soo qaadnay waxaa ka mid ahaa ummadda Soomaaliyeed maanta wadcigay ku jirto, qabiil bay inoo arkay, deegaan bay inoo arkay, waxaa laynoo dilayaa Etoobiya hilkeed baa laynoo wada dili doonaa. Maxaan sameynaa? Waa 1994 ogow. Go-aan baan qaadanay. Waxaan idhi Etoobiya waa laynoo dhiibi, waa layna dili. Ficlan afka inagii inay Ilaahay ka qorayna haba noqoto, way dhacday. Maxaan samaynaa? Waxaan idhi go-aan baan gaadhnay, inta aan dagaalkaa ku jirno xabadeennu inayna qof Soomaaliya ku dhicin, leanna haddaan fulino oon xabadeenna Soomaaliya dib ugu ridno, waxaan fulinay istaraatiijiyada Etoobiya. Istaraatiijiyada Etoobiya ayaa waxay tahay intay ina Soomaaliya inoo soo dirto os ina dilo oos ina dhiibo, inaan isaga ku dagaalano, isaga ku mashquulno, oo markaa iyadu dhexda ka baxdo. Sidaa awgeed yaan go-aan ku gaadhnay. Arrintii markaa u horreysay ee falkaa falceliskeeda ahayd waxay nagaga bilaabatay 1996 bay bilaabatay. Saddex xubnood oo golo dhexe ah oo guddiga hogaaminta oo Hargeysa joogaa la dhiibay. Wixii ka dambeeyena wayba socotay. Meel aan nalaga dhiibin iyo meel aan laga soo qabanin ma jirto. Haddaan rafli wax yar kaa siiyo, mathalan gobollada waqooyi 1070 xubnood oo ONLF ayaa inta lasoo garbaduubay cadowga Etoobiya loo dhiibay.
Oo qabiil ahaan loo soo xulay.
Qabiil ahaan iyo ONLF ahaan baa loo sii xulaya, weliba qabiil kuwa loogu aaneynayo iyo kuwa halganka midnaba aan loo kala abaadayn, laakiin lagu aaneynayo Etoobiya lagu raaligelinayo, halgankaa lagaga hortegayo. Saddex xubnooda waxaa ku jirta gole dhexaa. Puntland oo kaleeto 704 baa laga soo dhiibay, saddex xubnood oo gole dhexaa ku jira. Gobolada dhexe 40, 59 baa laga soo dhiibay, laba xubnood oo gole dhexaa ku jirta. Dowladdii Soomaalida waxay soo dhiibtay.
Marka maamuladan waa muhimkooda hadda muhimi ma aha. Dadkan la dhiibin ay sheegteen waa muhim, laakiin dadkan qabaa'ilaa dhiibay, qabiil ahaanaan loo dhiibay, soo maaha?
Okay, dadkan laba shay baa labadaba loo dhiibayay. Qabiil waa loo aaneynaya, laakiin waxaa loogu marmarsoonayay inay qadiyadaas taageero u yihiin.
Xataa laga yaaba ayagoon waxba ku shaqa
iyagoo waxba shaqo ku lahayn qaarkood. Qaar maxaa dhacday marka? Qaar kamida markii la ciilo qabiil ahaan loo geeyey, intay Liyu Booliiskii dib u galeen inay qabiilkii dib u laayeen, qabiiladii soo dhiibay iyo deegaanadii soo dhiibay yaa dhacday xataa.
Iwad marka gobollada dhexaad maraysay 50 iyo wax laga dhiibay.
59 baa laga dhiibay, laba xubnood golo dhexa ah. Dowladda Soomaalida saddex saddex bay dhiibtay oo ahayn runtii maaha dowladda Xasan ma ahayn, tii Shariifkana ma ahayd, tii ka horreysay bay ahayd xilliga Cabdullaahi Yuusuf. Xubin golo dhexaa ku jira dadka.
Xagee laga safriyey dadkaas?
Dadkaasoo dhan waxaa laga safriyey Hargeysa ilaa Garowe, meesha la yidhaahdo mataqaana Matabaan iyo Guriceel iyo Muqdisho.
Waay, waxaan ognahay Muqdisho inuu dagaal ka qarxay, u qarxay sabab la xiriirta dad la dhoofin jiray oo hogaamiye kooxeedyadu ay Etoobiya u dhiibi jireen. Arrintaa maxaa sheegi kartaa?
Arrintaasi waxay arrin iyadu qarsoodi ah oo dadkaas iyaga waaba la layn jiray. Waxaa lagu dilay ilaa toddoba nin baa lagu dilay oo mas-uuliyiin ah. Qaar Kismaayaa lagu laayay, qaarna Xamar baa lagu laayay. Marka dadkaas iyagu waxay ahaayeen gudoomiye kooxeedyadu, jabhadda Oromada iyo ONLF intaba dadka qofkii la yidhaahdo noo soo dhiiba way soo dhiibi jireen, laakiin si qarsooday u dhiibi jireen, sida kuwa kale ma ahayn. Laakiin meesha dhiibiddu markii dambe ay noqotay yaa arkay harag shabeel oo kaleeto, waxaa ugu badnayd Puntland iyo Somaliland baa ugu badnaa. Dadan maanta aan kula hadlayo toddoba xubnood oo gole dhexa ah oo ku jirta xabsiga Etoobiya oo Soomaaliya dhiibtay hadda yaa xabsiga ku jirta maantadan aan kula hadlayo, xubnaha kale iska daaya.
Waaye, marka waxaana dhiibaya maamullo iyo dad shakhsiyaad ah oo Etoobiya u shaqeeya.
Waa sidaas wey, laakiin magac maamul baa lagu dhiibaya. Magac maamul ayaa lagu dhiibaya.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed raalli kama aha.
Runtii shacabka Soomaaliyeed raalli kama aha, waan ognahay. Xataa masalan Puntland markii laga soo dhiibay, niman isamo oo ka hadlay baa jiray oo arrintaa qoonsaday, iyaga baa la xidhxidhay, iyaga baa la xidhxidhay. Waa Somaliland cid kama hadal, cid ka hadashay Gabdhaa jira mataqaanaa xataa intii ay maaragtay dadkan aan ku sheegayo waa rag iyo dumar.
Laakiin Somaliland cidna kama hadlin. dhaqanka ay samaynayso.
Jabuuti 50 gabdhood yaa mar keliya laga soo dhiibay.
Waa Jabuuti.
Waaya Maxamed, maxay idinku qabatay in dalkiinii iyo dadkiinii Soomaaliyeed inta dad ka mid idin qabtaan ay idiin dhiibaan Xabashida?
Runtii waxaan u arkaa uun dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday iyo dulinimada. Su-aasha haddii la isweydiiyo waxay imanaysaa maxaa ay ku dhacday dalkii Soomaaliyeed ee Soomaaliyaha inuu intaasoo hebellaan noqdo, maxay ku dhacday? Ayaan nasiib darro soo ma waa the same thing weeyaan, waa masiibada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday unbay ku dhacday. Ma odhan karo hadda anu wax kaleeto.
Waxaan ognahay qadiyaddu inay weyn tahay, laakiin markaad dhinac ka eegto ONLF inay keligeed ku keliyowday halgan ummadeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyey, taasi waxay idin dhaxal siisay, sida aan ka warqabno, inaad kala kulantaan dhibaatooyin qabaa'ilka Soomaalida dad ka mida iyo maamulada oo mataqaanaa ka hor yimid halgankiinii, isla markaana doonaya maaragta inay magac uga samaystaan Etoobiya, inay ku raaligeliyaan. Arrintaa markay dhacday, maxaa marka iska bedelay qorshihiinii mar haddiiba ciiddiin idinla dagaalamayso?
Runtii waxay noqotay aada iyo aad dhibaato horta aada iyo aad noo dhibtay bay noqotay. Waxaana ku sheegayaa xaqiiqatan annaga saanu aaminsannahay Etoobiya waan ka adkaanay. Cidda marka labada lugood nagaga marantay ee Etoobiya noo garda duubtay dagaalkanagana mataqaanaa runtii curyaamisay waxay noqotay Soomaali. Soomaali waxay ku mahmahdaa macar baa tufidle macaanaa liqidle. Arrintan noogu adagee na soo wajahday waxay noqotay, war makan Soomaaligaad xabadaada u quudhaa ood ku ridaa, mise cadowgii uu kuu garda duubayay baad ku sabirtaa? Runtii optionka sidaan u qaadanay 94-kii dib baanu uga fadhiisanay, waanu dib baanu u cusboonaysiinay. Waxaanu liqi weynay inaan sida ay tahay dhibkay leedahay ummadda Soomaaliyeed wakti bay leedahay, wuxuu isbedeli doonaa, taariikhdu way isqoraysaa, innagu xaqaynu ku dhimanaynaa. Yaan u dagaalamayna horta? Soo Soomaali soo maha? Okay, idan way noo cuntami weyday inaan marka Soomaali layno, inaan Soomaali la dagaalano. Waxay noqotay meeshaanu ka wareegi karno inaanu ka wareegno, meeshaanu hakin karno inaanu hakino, laakiin kollaba inaanan Soomaali xabadnada kala horjeedsan. Waxaa ka daran intaas dadka la dhiibay iyo waxaas halganku wuxuu ku socday dhaqdhaqaaqiisii xuduudda dheer ee Soomaaliyeed miyaa laga maarmaa? Xuduud wax alla qof kasta kii reer baadiye ahaaba inta la hubeeyo oo la odhanaya haddaad ONLF soo qabato ama aad hubkeeda soo sheegto ama aad ciidankeeda meel mari soo sheegto, abaalgud baad leedahay. Xataa qabailkii iyo ashkhaastii baa lagu howlgeliyey. Saasay tahay haddana waxaan go'aansanay inaanan qof Soomaali ah aanan arrintaa uga jawaabin oo ayna ku farxin Itoobiyaanku.
Deegaanka Soomaalida hadda waxaa aada loo sheegaa, inkastay brobagando u badan tahay, in horumar ka jiro, nabadgelya ka jirto, waxbarasha ka jirto, dhaqaalo badan ay u fasaxday nimankan Xabashida meesha haysta. Marka dhinacaas la eego, idinka aragti ahaan marka aad xaaladdaa darastaan, ONLF haddii meesha ay ka baxdo, ma isleedahay dadkaa nolol waa loo ogolaan lahaa?
Ayaan waxaa weeye horta ninkii la oran jiray Bismarck miyuu ahaa, wasiirkii propagandada ee Jarmalka xilliga dagaalkii adduunyada labaad, Hitler, yaa erey laga hayaa beenta ku celceli ku celceli, deedna marka dambe run baa loo qaadanaya. Horta waxa Jigjiga ka socda iyo horumarka lagu sheegaya taa un ka soo qaad. Magaalada Jigjiga horta biyo male, meel kale hor iska daya. Waad aragtaa TV-ga, waad aragtaa tuubo meel biyo ka shub iyo meel cagaar aragtaa, meeshay ku taalla wadanka ama lama yaqaano horta. Waxaa weeye waxaasna waxba kama jiro. Bal ee waxaan leeyahay maya, sabab 2003-gii Etoobiya go-aan bay gaadhay, barnaamijka wuu yaallaa UN-ka iyo World Banka, kulli waa la wada maalgeliyey. Dhulkani shidaal iyo khayraad aada u badan buu leeyahay. Kolley waa darsi kaloo dheer wey. Haddayna xabadda ONLF jirin, adigu Soomaaliya hadda mataqaana horumar buu gaari lahaa. Maanta qof Soomaaliya kuma noolaadeenba. Sabab waxaa weeye shidaalka waa lasoo saari lahaa, beeraha iyo webigana waa la xidha, Soomaalida koonfurta joogtana webiga waa laga xidhi lahaa, waxaana la soo dejin lahaa oo World Bank uu ku maalgelinhayay oo go-aankeeda oo la goostay 2003-gii in dhulkaa loo raro 30 milyan oo Itoobiyada isku cidhiidhday galbeedka. Sidaa awgeed maalkii ay ku dhaqan lahaayeen iyo Ciidankiina iyagu noqdaan, xoolihii iyo noloshii iyo beerihii iyo shidaalkiina laga soo saaro. Intaa markii 38 milyan la dejiyo, maxaad maleen qofka Soomaaliga muxuu ka noqon lahaa meesha in lagaba saaro gebigiisaba? Marka instead Soomaaliya wax nolol ba helaysa mahede, maba jirteenba.
Arrintan la dagaalanka marka laga hadlo ONLF, waxaan akrinaya meelo badan oo looga hadlayo, waxaa muuqata in halganku uu u eg yahay mid dagaal weyn ay la gashay Etoobiya. Etoobiya dabcan dowlad ah, idinkiioo jabhad ah, xiriirkiina awoodeed iyo dhaqaale iska yaryahay, ilaa markii dambe laydin adeegsaday dad culummo ah oo deegaanka u dhashay oo ayba u arkeen halgankiina iyo wadaniyadiina inay duraan, iyagoo dhinac diimeed ka maraya, laakiin la hubo inay ka dambaysa arrintooda arrin lug lale ay tahay isticmaarka. Arrimaha maxay saameyn idinku yeeshay?
Runtii saameynteeday lahayd. Waxaanina sidiisa horta waxaa weeye gobonidoonka iyo gumaysiga waa laba cadow isku ah. Gobonidoonka marka gumaysigu facilities badan buu haystaa, wuxuu adeegsanayaa wax kaste. Culamaa usuuga xun ee la adeegsanayaana ONLF qura looma adeegsaday, Sayid Maxamed baa loo adeegsaday, Sayid Maxamed Cabdullah Xasan, Sheekh Maxamed Cabdallah. Inta loo tagay culamo Soomaaliyeed oo shan ah, Ingiriiska iyo Talyaanigu ay lacag ka bixiyeen, ayay warqad ka soo qoreen zuur ah oo been ah oo Sheekh Maxamed iyo Sayid Maxamed iyo ay isku dhufanayaan, si maaragtay ay dadkii la dagaalamayay sayidka daraawiishtii si waswaas loo geliyo. Kuwa sidaa way jiraan, kuwa culimada xaqa ah oo ku adibaya oo dagaalkan inuu waajib yahay, inuu fardul cayn yahay sheegayana way jiraan. Sheekh Cumar Faaruq baa ka mid ah, inuu fardul cayn yahay buu qiraya. Shariif Cabdinuur baa ka mid ah, inuu fardul cayn yuu sheegaya.
Culimo ka weyn ma jirtaba.
Culimo ka weyn ma jirto. Marka kuwa culimo suga annaga macno badanna nooma samaynayaan, laakiin way jiraan. Haddee gumaysi baa adeegsanaya, waa iimaanka qaad ku dhacay. Marka macno
Maxay idinla noqotay markii aad aragteen? Waa la gartay qof iska jaahila oo arrimahaasi ka hadlaya, laakiin markii culummo arrintii soo gashay oo intii shacabkii laydinka gooyey laydin gaarsiiyey in shacabkii Soomaalida idin dhiibaan, oo laydin gaarsiiyey in culimmadii ay ka hadashay tiraa nimankani waaba niman Amxaarada aan waxba dhaamin, arrimahaas markay dhaceen maxaad dareenteen?
Runtii aad iyo aad baan uga xumayn, arrin fool xunna inay tahay baanu arkaynay, laakiin waxaanu arkaynay dagaalka cadowgu wado iyo dabadhilif u adeegsanaya kuwaana diin ahaan inayna sax ahayna waan fahamsanayn, inay cadowgu wuxuu dadka Soomaaliya cadowga adeegsanaya inay kamid yihiin, ay diintiina ka been sheegayaan intaanu arkaynay yaan haba yaraatee wax waswaasa annaga uusanna gelin. Laakiin waa ka xumayn, runtii aad baan uga xumaynoo qofka qowlka Ilaahay sheegayahay inuu xaq un ku sheego wey way ka dembi badan tahay haddii aad Ilaahay u makhraati gashatid waxaan xaq ahayn iyo haddaad sidaa kale caadiga aad dembiga u gasho, way ka duwan tahay. Marka runtii dunuub badan bay galeen kuwaasi, laakiin waanu ku samraynay. Sidiisabana waxaa weeye dagaalka hawsha kolkaad ku jirta waxna waa dhiboon, waxna waxaa weeye dee uma istaagaysid. Dhib badan baanu soo aragnay, walaalkaa Soomaali ah oo cadowga safkiisii kula gelaya, walaalkaa Soomaaliga oo sida cadowga kuu dilaya, walaalkaa Soomaaliga oo cadowgii la socda, adii cadowgii cadowga la saaxiiba. Waa wax aad iyo aad u dhib badan runtii. Dhibkeeda waan aragnay, laakiin hal shay baanu anagu arkaynay, wuxuu yahay hal naxnaa cala alxaq, annagu xaq horta ma ku taagannahay, waxaan xaq baan ku taagannahay. Marka sidiisaba wax kastaba haddaad eegto adduunku dee waa nolol iyo geerin, soo maha? Nolol iyo geerina waxay ku salaysan tahay aakhirkeeda wixii xaq ah unbaa guuleysanaya. Marka maadaamaan xaq ku taagnayn, runtii waanu arrintaasi dhib badan naguma hayn.
Qolooyinka sirdoonka Etoobiya iyo dad badan oo la shaqeeya waxay hadda bilaabeen oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay isticmaalayeen brobagando ay gaarsiiyeen heer ay la wareegaan oo ay iibsadaan warbaahin Soomaalidu leedahay, heer ay wariyaal Soomaali ah inta ay kaxeeyaan ay qayb ka dhigaan brobagandadooda si loo iibiyo siyaasadda Etoobiya ee ku aadan hadday noqoto arrimahan dalka iyo dadka iyo in Soomaaliduba ay ka mid tahay Etoobiyaanka. Arrimahaas markaad aragto maxaad is leedahay xagga warbaahinta Soomaalida, maxaa halis oo idinkaga yimid?
Runtii arrintan noogu dhib badneed arrintaasi ahayd. Hadda culimada Soomaalida iyo kuwaadan ka hadlaynay waxaa weeye ashkhaas iyagu dunuub gelaya oo gaf gelaya ahayn, kuwa u jawaabaya laakiin oo inay gafsan yihiin sheegayaaba iyaga yaa joogay. Arrintan noogu dhibneed waxay ahayd arrinta uu markuu qofkii Soomaaliga ha noqday afkii cadowga. Miidiyuhu waad ogtahay oo waa Runtii barnaamijyadiisi iyo waxa ka baxay dagaalada waa waxyaala ugu xoog badan buu ka mid yahay. Waxyaalaha aan aad iyo aad noo dhibay waxaa ka mid ah waddankaas waxaa laga mamnuucay dhammaan wax alla waxa miidiyaha caalamka ah. Ninkii tagayna waad ogeydoo wariyaalkii Swedishka ahaa wixii ku dhacay, kuwa ka horreeya Maraykan ahaa, waa mamnuuc. Markaasaa mid Soomaali ah inta la adeegsado oo tago ayuu been ka soo duubaya. Marka su-aasha isweydiina waxaa weeye, waay Itoobiyaanku uu ka Soomaaliga ugu ogol yahay, caalamka kalena ugu Soomaali kasta ma yani, laakiin nin Soomaali dhogortiisa wata wax kastaba ahaato, ma ogtahay, waay kan loogu ogol yahay loogu waxaa weeye de waxay kamid yihiin de ciidamada Etoobiya ee hadda aynu ka hadlayna, Liyu Booliski waxa la adeegsanayo unbay kamid yihiin.
Soomaali kasta maaha laakiin.
Waxaanu aragnaa hadda weliba ma doonaya inaan sii magmagacaabo, haddii loo baahdo se waan magacaabaynaa. Way sii kala dardaran yihiin, rag fiifiican baa jira. Runtii dhibka naga haysta waxaa weeye, de waxaad odhanaysaa ma janal Soomaaliyeed baa la odhan karaa? Wuxuu ka diiwaan gashan yahay Jigjiga. Ninka madaxda ka yahay Jigjiga wiil kama maqnaan karo.
Waaya, ugu dambeyn marka, adoo waay aragnimadaadii oo marka laga hadlo inaad intaas dagaalanteen oo dagaalkan ONLF lagu jiray, Soomaalidii oo dhibaata ay ku dhacday oo qaran burbur uu ku dhacay, dadka Soomaaliyeed oo ah dad qab leh oo aan runtii quursiga qaadanin, laakiin mashaakil kale ku dhaceen oo waxay qaranka qarannimadu waxay ilaalinaysa qabka iyo karaamada Soomaalida. Waxaa laga yaabaa Soomaalida xataa qabiil markay u kala tagtay, nin Ogaadeena ma aaminaynin in laga dhiibi doono Puntland, haba dhacdo Somaliland iyo koonfurta moogta. Marka meesha waxay ka baxay qarankii iyo qiimihii iyo umadnimadii, meesha way ka baxday. Xitaa qabiilkii markii loo tagayna waxaa loo tagay dacartiisa oo ah waxaan la sheegay qabyaaladan inaysan waxba ka jirin oo nin maaragtay waxaa dadka isku haya inay qarannimada tahay. Maxaa waay aragnimada nagu kordhin lahayd oo tala ah waad dhihi lahayd qofkii ugu yaraan dareen Soomaalinimo ku jiro aad u sheegi lahayd?
Runtii horta waxaa weeye qofka Soomaaliga ah anu waxaan u sheegi lahaa, oday baan ahay, noloshaydiina intayda badneed waxaan kusoo qaatay Soomaali, inta badanna waxaan kusoo qaatay halgankan. Waxaan Soomaaliya anoo ka shaqeeya kasoo tegay oon halganka usoo banbaxay markii hore 76-dii, haddana mar baan dib u noqdo, dib la ii celiyey. 80-kii baan haddana Soomaaliya kasoo tegay. Ilaa 80-kii weligay dib uguma noqonin, hawshan baan ku jiray. Reer Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed oo aana istaagina ma jiro. Waxaan idin sheegayaa xaqiiqadu waxaa weeye, horta Soomaali qabiil male. Waxaad arkayso qabiil ma jiro, laakiin qof xun iyo wacyi xun ayaa jira. Meelaha hadda qabiilka laga sheegaya, masalan meelaha qabiilka si aad hadda Hargeysa oo kaleeto kasoo qaad, meeshay bilowday bay ahayd, halganka waa lagala dagaalamaa, haddana dad aada u fira badan oo shacbi ah oo qiimo badan oo halganka taageeraa jooga. Haddaan ku idhaa ka war Hargeysa, halganka waa laga taageera, magaalo Soomaaliyeed oo laga taageerina ma jirto. Laakiin dadkaasi maadaama pressureka cadowga haysto ya way gabanayaan. Laakiin waxaanu ognahay dadka Soomaaliyeed meeshaa tagtaba ya qof Soomaaliya un baa ku badbaadin karaa. Meeshaa tagtabana qof Soomaaliya ba tahay. Kollaba ha u malaynin meel qabiilka Jigjiga iyo meeshan hadda waddankan aynu xoreynhayno qabaa'ilka degay, ma waxaad u malaynaysaa qabiil ahaan kuwa halganka wax ugu taray inay jiraan? Ma jiraan. Qadi ahaan iyo qof ahaan wax halganka u aaminsan weeye wax dagaalamaya ma jira qabiil. Hadda Ogaadeenka aad ka hadlayso, qabiil Ogaadeen la yidhaahdo ONLF oo qabiil ahaan Ogaadeen ONLF ihi ama halganka u ihi ma jiro. Runtiis waa waxyaalaha hadda wacyiga dad ka qaldan weeyaan. Dadka hormuudka ka ah halgankana qabiil kasta wuu leeyahay Soomaali, deegaan kasta oo Soomaali oo aan halgankaas mas-uuliyiintiisa iyo howlwadeenkiisa ku jirin maba jiraba gebi ahaanba. Horta dadka Soomaliya waa inay taa ogaadaan. Laakiin waxaan anagu aan aaminsannahay, umana dagaalamayna qabiil, umana dagaalamayna deegaan, waxaan u dagaalamaynaa ummadda Soomaaliyeed baan u dagaalamaynaa. Waxaana aaminsanahay haddii ayna dhicin xornimada waddanka Etoobiya ay Soomaali ka gumaysato, haddayna dhicin, inayna Soomaali xorihi jiri doonin.
Laakiin ummadda Soomaalida marka la fiiriyo, waxaa laga yaabaa inaysan aqoon u lahayn dhaqankeeda, inaysan iyadu aqoon isku lahayn.
Adiga oo ah nin mujaahida, halgan dheer ku jiray, dadka halgamaya qayb ka ahaa, dadka Soomaalida maxaad ku tilmaami lahayd?
Oo dadka Soomaalida horta runtii waa dad aada u dun fiican. Ano aragtidayda dhib badanna wuu jiraa, cadow badanna way leeyihiin. Horta Soomaalidu ha ogaadeen inay cadow badan leeyihiin, cadowgaas oo midabo badan leh. Nin baa hadda ka hor war qoray, qoraal ka qoray, Soomaalidu saddex bay ictiqaadisaa buuri. Waagaas xilliga jir wuxuu ihi geela, diinta iyo qabiilka. Marka kolba kolkuu dhibku bato waxbaa laga tagaa, marka ugu dambeysa qabiilkay kusoo hadhaa buuri, qabiilka kama tagaan. Marka anu dadka Soomaalida waxaan leeyahay, waxa keliya ee dhibka maanta haystaaye waxa weye wax qabiilka la yidhahdo. Qabiilka waa inaan ka tagnaa. Wax kale hadda waxaan isleeyahay, wacasaa an takrahu shayan fahuwa khayru lakum. Qixii la qaxay, dad badanoo intay adduunyada tageen soo arkay sida loo nool yahay iyo caalamka, oo qabiilkuna ogow hadda wax insurance wax u tara ma aha, laakiin waa wax ilmaha lagu beero. Marka inaan hadda qabiilka suntiisii dadka aan ka saarno oo keliya. Soomaalida hadday qabiilka iyo suntiisa iska dayso, waa dadka adduunka oo dhan ugu qaalisan weeye ee ugu qiimo badan. Saasaan arkaa hadda maanta. Aan intaa haddaan ku darsado, isbedel baa Soomaaliya hadda ka jira. Waa kaad aragto doorashadii hadda u dambeysay, runtii qabiil kama dhadhamayn, qowmiyad baa ka dhadhamaysay. Haddii saas loo sii wado oo dadka Soomaalida ay cadaalad helaanna, inay hadda xilligan dhibkay soo dhadhamiyeen ay qabiilka nici doonaan ayaan rajeynayaa. Codsigaas munaasabadan baan uga faa'iidaysanayaa ummadda Soomaaliyeed, hal codsi oo ka ONLF haanoon afka ONLF iyo ummadda halgan ku jirta ka codsanay. Waxaan leeyahay, walaalayahay Soomaaliya, walaalayaalow, xaq baan idinku lahay, xaq islaam iyo xaq walaalnimo iyo xaq daris wax yaan idinku lahayno inaad noo heelisaan oo xaq ah. Walaalayaalow, noo heeliya oo cadowgaa nooga heliya oo ummadeenna iyo dadta aanu doonayno noogu heeliya. Haddaad naga noo heelin weydaan, walaalayaalow, nadaaya, hanaga helin. Xabashi waan ka adagna, wallaahi billaahi tallaahi inaan xabashi ka adagna. Ee waxa lugaha nagaga maran ee xabashi halkaa nagu soo gaadhsiiyey waa Soomaaliya, walaalahii Soomaaliyeed. Ama ha noo heliyeen ama hana daayeen oo hana badbaadiyeen, ayaan naga helin. Fariintaas ayaan ummadda Soomaaliyeed u gudbinayaa, adigoo mahadsan.
Waayahay, aada iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Yaasiin oo ku magac dheer Diirane, xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee la yidhaahdo ONLF ayuu ahaa, oo maanta marti inoogu ahaa barnaamijka Ha Noolaato. Waa Ayaanla Xuseen Cabdi iyo mujaahidka oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Soomaali meel walba ay joogto, Ilaahay ha noolayo.
Haatanna waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waa annagoo ah bahda LSTV oo leh sidaa iyo nabadgeliyo.